أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد،
عشركان وعشركii 11aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Kutiba calaykum idaa xadar, kana waa dardaarankii maadaama aynu qisaaskii ka hadalnay. Qofkaa la qisaasaye wadkii galay waxaa lagama maarmaana intaan qisaaska la geyn inuu dardaarmo maa lahu wamaa caleyh, wixii xuquuq ahaya muslim ku lahaa inuu waraqada u sheegoo jira qisaas baa la ii wadaa, xuquuqdaasaa la igu leeyahay, dayn iyo waxay tahayba waa in layga baxsaa. Haddii isagu wax leeyahayna waa inuu yidhaahdaa dadkaas waxaasaan ku leeyahay. Kolkaa wasiyada iyo qisaaska la isku xiray waa laba isu munaasibo. Qaala tacaala, hadduu wuxuu yidhi kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina idaa xadara hadduu yimaad axadakum qofkii almawtu hadday geeri timaad, in taraka kanay geerida ku timid hadduu ka tagayo khayran maal, alwasiya dardaaran baa korkiina lagu waajibiyey lilwaalidayn labadii wax dhashay loo dardaaranto iyo walaqrabiin dadkii qaraabada ahaa. Markii dambana irti baa la sameeyey, wasiyadatan waa la nasakhay, aayatulmawaariis baa lagu nasakhay. Xadiidkiina aayatulmawaariis ayuu bayaaniyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaduu la hadlay ayuu yidhi ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqah alaa falaa wasiyata liwaaris. Qof dhaxal leh waxba loo dardaarmi maayo, ilaah baaba qaybiyey, ciduma wakaalan, isagaa wixii xuquuq ah ee la mudna qofba xaqiisii mariyey. Bilmacruufi wanaag buu wasiyada noqonayaayo, agoonta iyo carruurta la curyaamin maayo, sulusulmaal ayan ka badanin, xaqan waxay ku kar tahay cala almuttaqiin, dadka alla ka baqaaya inay dardaarmaan baa lagama maarmaana. Xadiidkii rasuulkana sidaasuu cadeeyey. Cabdullaahi ibni Cumar baa rasuulka ka warinaya qofka muslima ee hanti leh ee markuu hanti leeyahay inuu dardaarmo doonaya, habeenkii markuu seexdo warqadda intuu qoro barkinta hageliyo, maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuwasii fiihi yabiitu laylatayn ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Saasaa rasuulka yidhi. Kolka xaqan cala almuttaqiin, intaad xuquuq islaameed ku dhiman lahayd ama wax kaa maqan oo mumara ka dhiman lahayd, maa calayka adiga wixii lagugu leeyahay iyo wamaa laka waxaad muslim ku leedahay labadaba cadde. Kolka qofkii dardaarankii dhegaysanayey ee kan dhimanaya dardaarankii maqlayay hadduu qalloociyo sidee wey? Faman ruuxa badalahu al-iisa, dardaaranka qofka bedela bacdamaa muddo kadib uu samicahu maqlay dardaaranka, fa inamaa wax kale maaha ismuhu dardaarankaa la bedelay kii dhintay waxba dushiisa ma aha, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelay wasiyada. In allaha eebana samiicun alla maqlid badan wey. Oo haddaad adiga markhaati ahay asaad meeshii joogtay oo dardaarankii bedeshay, allah ku maqla, caliimun alla wax walba og wey oo aan wax ka qarsoon jirin. Haddii marka adigaad ahlu cilmi tahay oo diinta wax ka taqaanid, kan dardaarmayana oday caama uu yahay oo waxaan loo baahnayn uu shubana, hadduu yidhaah hebel baari imaahin dhaxalkayga geli maayo, hebelna aada umadana horgal buu ahaa, hooyada uurland dib ka guursaday, waxa hadduu ku kacasee la yeelay, amuu yidhahda heblo way iga furantahay dhaxalkayga geli maayo, waxba kumaan hadlin baa laleeyahy. Waxaana dardaaran maaha. Kolka marka kaa dardaarankiisa la bedelo, laakiin intuu nool yahay carabkiisii la soco oo la yidhaha wax shareecada waafaqsan dardaaran, qatiicatu raxim ha dardaarmi. Maxaa jira qofka marka sakaraad uu noqdo oo geeri filayo tasarufkiisu waa dhaawacmay, suu raba ma yeeli karo, mindidii baa kor suran. Waxa weeye waxaa kuma banaana inaad waktiga kan carruurtaadii iyo ahalkaagii aad aadiyo inkaar ku kala abuurto. Kolkaa wax diinta waafaqsan sheeg, waxaan wax kama jiraan. Haddii markaa la yidhaah dardaaran la bedelay ma aha, xaq baa loo hiiliyey, kana naftiisa cadaab baa laga koriyey. Dadkaa dhaxalka wax ku leh ee xoojin lahaana Waa la cayniyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: faman ruuxa khaafa cabsada min muusin, mid dardaarmaya, janafan iilasha xaqii uu ka iisho. Janafku waxa wey inuu qofkii almaylu cani ilxaqi khata'an, xaqii buu ka leexday laakiin kafiya aqoon la-aan buu uga leexday, aw ismana kafiya magu waa qof garanaya oo dhab xaqii uga leexday, janafan iilasho gaf cuskan, aw isman dembi galcad, qofka qof dardaarmaya uga baqa oo fa aslaxa baynahum wanaajiya wixii meeshaa ka dhacay oo yidhaah adiga wax wasaayoonaya iyo kuwan adu wasaayoonayso intaba dadkan iyagaa waxood ilaah baa u qaybiyey, adigu eedna ha dhaafin, dhimashana ha ku eedgelin, aalkana ha ku dhex dhicin. Qofka sidaa kan u wanaajiya falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aha. In Allaha macbuudka xaqa gafuurun alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan buu alla u dhaafaa, raxiimun bilmu'miniin dadka rumeeyee raacay buu u naxariis badan yahay. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina idaa xadara almawtu geeri hadday timaad axadakum idinka muslimiinta ah qofkii hadday geeri ku timaad, hadduusan wax ka tegayn wax ma aha oosan xoolo lahayn ama wax nafle male, inuu mar walba dardaarmaa shardi maaha, waa in meeshii maal jiro. In taraka hadduu ka tegaayo khayran, maal hadduu ka tegaayo alwasiya ayaa korkiisa lagu xukumay oo lagu qoro lagu farad yeelay. Ulilwaalidayn labadii wax dhashay u dardaarmo, walaqrabiin qaraabada u dhowna oo u dardaarmo bilmacruuf si wanaagsan oon hoojin ku ahayn dadkii dhaxalka lahaa uu ku dardaarmo, xaqan dhab cala almuttaqiin dadka alla ka baqaaya korkood ayay wasiyadu ku xaq tahay. Ee faman ruuxa badalahu dardaarankii bedela bacdamaa muddo kadibu samicahu dardaaranka maqlay, fa inamaa wax kale maaha ismuhu dardaarankaa la bedelay dembigiisa cala aladiina dad korkood buu ahaanaya yubadiluunahu dardaaranka bedelay. In Allaha macbuudka xaqa samiicun alla maqlid badan bijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii, caliimun ogaal badan bijamiici maa yufcal wax la sameeya dhammaantii, wamaa yukfaa fi suduur wax laab lagu qariyey buu intaba u ogaal badan yahay. Ee faman ruuxa khaafa cabsada min muusin mid dardaarmaya janafan xaqa iilasho uga cabsada oo uga iisay xaqa aqoon la-aan iyo gaf aw isman dembi gelin isagoo garanaya ayuu wasiyadii qalloocinaya oo fa aslaxa wanaajiya baynahum ka wasaayooday iyo kuwa la wasaayooday iyo kuwa laga wasaayooday inta cadaalad say diinta qabta u sheegaa, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aha. In Allaha macbuudka xaqa gafuurun ilaah u dhaafid badan inta dembiga ka toobad keenta, raxiimun u naxariis badan inta rumaysee raacdow. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Halkaana waxaa ka bilowday soomkii kana mida tiirasha islaamku ka koobma mid ahaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, alliya rusul kutub iyo nebiyaal qiyaamo iyo qadar iyo qadaba rumeeyeyo, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina asiyaamu soom baa lagu waajibiyey. Kolkaa soomku inuu cibaado qadiima yahay oo innaga laynagu bilaabin darteed baa rabbi yidhi: kamaa kutiba sida soom loo waajibiyey cala aladiina dad korkood min qablikum idinka horreeyey. Kolkaas siduu soomka waajib inoogu yahay ayuu ummadihii inagu horreeyey ugu waajib ahaa, say aayaddu caddaysay. Amaa sifada xaggeeda inay bisheenna soomi jireen iyo inay bil kale soomi jireen, inay cadadkaynu soomna 29 ama 30 mid soomi jireen, inay cadad kale soomi jireen, inay sideenna maalin soomi jireen, inay habeen soomi jireen, waxa ay ka soomi jireen iyo say u soomi jireen, alcilmu cinda Allah, ilaah baa yaqaan sifadu soonkooda ah. Laakiin in iyagiina soon lagu waajibiyey inana laynagu waajibiyey ayaa halkan ka cad. Min qablikum dadkii idinka horreeyey xillada loo soomayana waxaw lacallakum tattaquun likay tattaquun, inaad dhowrsataan oo soonkaad soomaysaan aad cadaab iyo calaha looga dhowrsanaysa. Xaggii aakhira marka lagu xisaabtamo, xag adduun marka lagu xisaabtamana shahwi iyo gaf iyo xumo ayaad uga dhowrsanaysaan. Xag caafimaad marka la yidhaahana cudur iyo belo cuntada layska dulgeynayo ayaa cudurrada badankood ka dhasha. Haddii la soomo waa la caafimaadaya. Wa fi lxadiidi suumuu tasixuu, aada caafimaadayna sooma.
Xagga ijtimaacigana waxaabad ka arkaysaa qofka markuu soomo dhibaatada iyo oonka arko inay naxariisi ku abuuranto oo dadka muslimiinta ee walaalihii uu dabco. Waxaa kalood ka arkaysaa haddana musaawaad dadkii dabaqaadka ahaa oo kala sarreeyey, qofkii dadka u sarreeyey iyo kii u hooseeyey intiiba waa soomaya. Kolka haddana waxaa la soomayaa ma badna, sanadku waa 12 bilood, 11 baa la madax banaan yahay hal bilow. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana ayaaman maalmo aad soontaan wey macduudaatin la tiriyo, ama 29 ama 30. Kolka maalmihii la soomaayey naftooda ayaa haddaad xanuunsanayso ama aad socoto tahay haddana afurkii laguu baneeyey, laakiin maca daalika maalmihii waa lagaa doonaya. Faman ruuxa kaana ahaaday oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida mariidan mid xanuunsanaya, yaa turaa cudurka intee dhan yahay? Aayaddu mariidan bay tidhi, laasim waa cudur soonka aan la xamili karin, laakiin haddaad soomi karto waxoogaa hargabsan tahay iska soom. Wa an tasuumuu khayr lakum baa iman doonta. Aw calaa safarin socotanimo korkeed. Kolkaa masaafada haddii la safar la soomaayo intay dhan tahay, culamadu aqwaal badan bay leeyihiin, laakiin qur-aanku safarnimuu sheegay, ma sheegin masaafiya muddatoona. Kolkaa safarka mubiixa haddaad ladantood wax dhibaato a qabin, wa an tasuumuu khayrun lakum. Hadduu safarkii ku dhibaayana oo wax kuu banaan, faciddatun tiraa laga doonaya min ayaamin maalmo uu tiriyo ukhara kale uun ramadaankii ahayn. Maalmihii ramadaan es xanuunka ku yimid amuu socoto noqday ha iska afuro, laakiin maalmo kale inuu la yimaado. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yutiiquunahu soonka ku dhibtoonayey, waa soomi karaan laakiin mashaqiyo cadaab bay ku soomayaan. Xanuun caafimaadkiisa aan la rajaynayn baa haya ama waayeelnimaa jirta. Kolka hadday soomaan indhihi iyo dhagaha guraya waa karaan, laakiin mashaqiya hawl bay ku karaan. Kuwa intay soonka iska daayaan bay cunto bixinayaan. Cala aladiina kuwa yutiiquunahu soonka ku dhibtoonaya korkooda waxaa fidyatun inay wax bixiyaan, cuntay bixinayaan. Fidyadu waa maxay? Tacaamu miskiin, maalinkiiba hal miskiin cuntadii baa la bixinaya. Faman qofka dabadeed tatawaca kororsada khayran wanaag. Oo marka waxaa waajiba ee soon iyo salaad iyo zaka lagu sheegay, haddaad salaad sunna a tukatid oo deeqan zaka ahayn bixisid oo soonaan ramadaan ahayn soontid yaa kaa fiican. Faman ruuxa tatawaca kororsada khayran wanaag fa huwa khayrkaa uu kororsadayba khayrun lahu fiicnaan badan oo tatawuca, ama salaad ha noqdo ama deeq ha noqdo ama soom ha noqdo. Marka hore Rabbi baa kugu jeclaanaya, marka labaad wixii faralkaagii gaaree dhaawaca ayaa lagu kabaya. Kolka waa fiican yahay. Wa an tasuumuu inaad soontaan haddaad xamili kartaanba khayru fiicnaan badan lakum idinka, ee in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo og in soonku fiican yahay sooma haddaad xamili kartaan. Haddaydaan soomi karinna oo fawaa'idkii farada badnaa ee soonku lahaa ayaa halkaa laga sheegay oo laleeyahay haddaad fawaa'idkaa taqaanaan soonka ku jirta caafimaad leh, dembi dhaaf leh, musaawaad leh, haddaad og tihiin kuwa og in kuntum taclamuun ayaa umuur badan lagu qariyey ilaa lix bay gaaraysa. Awalan soonku alla ka cabsi buu kugu abuurayaa, haaniyan shahwada xanafteeda ayuu kaa baabi'inayaa, haalisan naxariis iyo shafaqo yuu kugu abuurayaa, raabican musaawaad caydha iyo fuqarada ay siman yihiin ayaa ka muuqanaysa, shariifka iyo wadiica ay siman yihiin, khaamisan nidaam iyo midnimo yuu ummadda tusayaa, saadisan wuxuu baabi'inayaa cuntadii caloosha isku dulfuushay oo laabdooxi iyo daaca qurunkii wixii baa laga caafimaadaya. In kuntum taclamuun waxaasay tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina asiyaamu sawmi kamaa sidiisi lamida kutiba soom la waajibiyey cala aladiina kuwii korkooda min qablikum idinka idinka horreeyey lacallakum muslimidin tattaquun inaad cari iyo cadaab eebe iyo cudur iska ilaalisaan haddaad soontaan. Ayaaman suumuu ayaaman maalmo sooma macduudaatin la tiriyo. Weliba faman ruuxa kaana ahaaday minkum idinka mu'miniinta idinkamida mariidan mid xanuunsanaya oo aan soomi karin, noocuu rabo xanuunku ha noqdo, Aw calaa safarin socota korkeeda oo aan xamili karin fa caleyhi korkiisa waxaa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggood ka tiriyo intuu afuray ukhara kaloo Ramadaan ahayn. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yutiiquunahu soonka ku dhibtoonayay fidyatun inay cunto bixiyaan. Fidyaduna waxaa wey tacaamu miskiin, miskiin quudintii maalinkiiba mid yaa la quudinaya. Faman ruuxa tatawaca samafasha khayran wanaag fa huwa khayr badsashada ayaa khayrun fiicnaan badan lahu isaga oo dembi dhaaf iyo ajriga jannuu ku helaya. Wa an tasuumuu inaad soontaanba khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo og soonka faa'iida ku jirta. Sumuu goormaa la soomaya? Shahru Ramadaan bishiina la sheeg, magaceediina la sheeg, keligeed baa qur'aanka ku xusan inay bilaha ka qiimaan tahay. Bilnimana waa loo sheegay, magac gaarana waa loo sheegay, mawsimul khayrna way noqotay oo qur'aanka ayaa iyada gudaheeda soo degay. Soonkuna waa tiir tiirasha islaamka kamida, kolkaa waa bil qiimi badan, khasaa'is badan bayna leedahay aan lala wadaagin. Shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii baa soomaysaan, alladii shaharka unzila la dejiyey fiihi shaharka gudihiisa alqur'aanu la dejiyey, hudan isagoo qur-aanka baadi looga hanuunayo, linnaasi dadkuu hanuunu yahay, wa bayinaatin aayadaa cadcad weeye qur-aanka kana mida min alhuda hanuun xaqa baatilka looga hanuuno, waalfurqaan aayado kala bixiya runtiiyo beenta. Faman qofka shahida jooga oo minkum idinkamida ashahra bisha, ilaan mariid iyo musaafir waynu soo marnay, adigoo bishii jooga nabad iyo caafimaad qabay dhalatay, falyasumuu kaa inuu soomo wey. Qoladii marka ruksadii ma laga celiyey? Maya. Faman ruuxa kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya aw calaa safarin socotanimo korkeed, waa sidii lagama celin, faciddatun tiro min ayaamin maalmo uu tiriyo ukhara kalaa laga doonayo. Ilaa marka xiladu saa inoogu sahlay ayuu inoo sheegay. Qaala caza min qaa'il yuriidu llaahu eeba wuxuu rabaa bikum idinka addoomaha alyusra fuday, walaa yuriidu eeba idinlama rabo bikum adinka alcusra culays. Waxaa kaloo alla doonaya dad baa soonkiina ruksadaa uga taga dibna aan ugu noqon, waa khaldan yihiin. Walitukmiluu inaad dhamaystirtaan alciddata bisha tiradeedii oo maalmahaad cudur iyo socoto waa furteen dib ka sooma intaan ramadaanka dambe la gaarin. Walitukabirullah iidii baa markaa la gaaray, bishii baa dhammaatay, alle inaad weynaysaan calaa maakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey, walacallakum mudnaantiin inaad tashkuruun. Waxaa gallada iyo xaqaa la idiin bayaaniyey, dambi dhaafkaa la idin siiyey, tasiilka shareecada la idiin dambeeyey, inaad intaba alla uga mahadnaqdaan ayaa saa laydinku yeelay. Shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii ayaad soomaysaan, alladii Ramadaan unsila la dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aan, qur-aanka bil Ramadaan gudaheed ayaa la soo dejiyey. Wa fii laylati alqadri oo minhu Ramadaan kamida bidaad ayaa la soo dejiyey oo ay bilaabatay degistiisu dabadeed 23 sano ayuu dib u degayay qur-aanka. Hudan isagoo qur-aanka hanuuna linnaasi dadka ayuu u yahay, wa bayinaati aayaad cadcad oo axkaamtii qeexay min alhudaa hanuun kamida iyo walfurqaan kuwa xaq iyo baatilka runtiyo beenta kala saaray. Faman qofka shahida joogo minkum idin kamida ashaara bisha Ramadaan u joogay oon mariid iyo musaafir midna ahayn, hadduu dumar yahayna xayd iyo nifaas umul iyo caada aanan qabin, falyasumuu qofkaasi ha soomo. Waman ruuxa kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya aw calaa safarin socotanimo korkeed, fa ciddatun tiraa laga doonaya min ayaamin maalmo xaggood uu ka tiriyo ukhara kale oon Ramadaan ahayn. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa bikum idinka alyusra fuday, walaa yuriid eebba dooni maayo bikum idinka alcusra culays. Walitukmiluu inaad dhamaystirtaan alciddata tiradii, walitukabirulllah alla inaad weydiisaan calaa maakii korkii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey, walacallakum mudnaantiin inaad tashkuruun alla ku mahadisaan.